Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xanaankii iyo habsami socodkii dimuquraadiyadeed ay ku qabsoontay doorashadii madaxtooyada Somaliland ee 13-kii bisha Nofembar ka qabsoontay dalka. Sidoo kale waxa uu ka xog warramay islamarkaasina warbaahin u sheegay in goobjoogayaasha caalamigii ay warbixin togan ay ka qaadeen dhammaanba doorashadii ka dhacday dalka. Dhanka kale, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay rabshado habeenkii xalay ka dhacay qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland oo ay ka mid yihiin qaybo ka mid a magaalada Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Sidoo kale waxa uu dadweynahaasi u soo jeediyey inay rabshadaha joojiyaan, islamarkaasina ay sugaan natiijada ka soo baxaysa komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxa uu sheegay inaan cidnaba laga qaadan doonin in ay dalkani khalkhal geliso, islamarkaasina ay mustaqbalka da'yarta ku ciyaarto. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo murahaasi ka hadlay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Doorashadaasi ama codbixintaasi waxay noogu dhacday sidii ugu quruxda badnayd intii aynu doorasho soo gelaynay. Taasoo keliya maaha, waa ogtihiinoo doorashadani waxay u ekayd ama la mid ahayd kuwa doorashooyinka wadamada waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha ka koray, ee dhinaca dhaqanka taariikhdaa leh, ee aqoonta badan ee ay taallo. Sidoodiibaa dalka ay uga qabsantay. Maanta waxaan u mahadnaqayaa, si weyn ugu mahadnaqayaa shacbigii tirada badnaa ee ka codeeyey goobaha kala duwan ee dalka oo dhan. Shacbigaasi waa ogeydeen sharafkii uu muujiyey, waa arkayseen inuu ahaa dad wakhti hore kuyuyada yimi oo safafka ku jiray, oo rag iyo dumar kala socnaa, oo si adaab iyo anshaxle u joogay, oo aanay askari kala celinaynin, oo aan dhangad lagu kala celinaynin, oo aanay laba isxagxaganaynin, oo aan isqardoofaynin, oo aan cadceedda iyo kuleylkeedu dhibaynin, oo aan haraadka iyo maalinta dhan ee ay meesha taagnaayeen aanay dhib ku haynin ee adkaysi u lahaa. Taasi marag waxay u tahay inay rabitaankooda meesha ku joogeen, inay rabitaankooda doonayeen inay ku doortaan hogaamiyaha ay doonayaan. Doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore aynu qabannay dhowr arrimoodoo waaweyn oo tiirar ah iyo qaar fara badan oo kale oo aan la soo koobayn oo dhinaca farsamada ah. Marka ugu horeysa, waxaynu nahay waddankii ugu horreeyay ee Afrika ee ku gala nidaamkan sawirka indhaha doorashadan oo kale. Waxaynu nahay tijaabadii ugu horreysay ee Afrika laga sameeyo. Sababtaa awgeed baanay dunidoo dhammi indhaha ugu haysaa. Somalilandna maqaamkeedii ama statuskeedii kor bay u qaaday doorashadan. Gaalkii indhaha inaga rogan jiray ama ninkii caddaaya indhaha inaga foorarin jirayna maanta wuxuu ku qasban yahay inuu labada indhoodba inagu eego oo uu qiro inaynu nahay wax jira. Doorashadan waxay kaga duwan tahay kuwii hore ee ganacsatada ah, ee culimada ah, ee siyaasiyiinta ah, ee sidan aan uga damqanayn oo kale uga damqanaya waxa dhacaya. Laakiin waan ognahay inta yaree tirada yar ee doonaysa inay nidaam kale iyo wax kale uga faa'iideeyaan, doonaya in lagu ciyaaro waktigooda. Waa idinka kuwa la doonaya noloshooda in lagu dhaafiyo waxay berri qoomameeyaan. Laadna way jiraysaa ninkii damac ka hayo inuu tan khalkhal soo galiyo oo uu soo dhex raaco oo tale Muqdisho leedahay soo dhex dhigo oo uu dabadeetana yidhaahdo halkanay rabshadihii ka dhow yihiinowna, adeer suurtagalku maaha.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.